Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa kusoo gabagaboobay maalintii shalay ahayd kulan aad muhiim u ah, natiijadiisana la wada sugay. Waxaa u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka, weliba kuwooda ugu muhiimsan ee saameynta xoogga leh ku leh Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen oo la rabo in loola yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siday suurtagalka ku tahay in qodobadas Xasan Sheekh uu aqbalo ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkaana sii shargaraya. Haddii aragti iyo tusaale aa qabtidna, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maalintii shalay ahayd waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin dib u doorashadiisa natiijadii kasoo baxday ee laashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay saddexdaasi mas-uul kulan la qaateen wakiilo ka tirsan beesha caalamka oo ku jira safiirka waddanka Maraykanka, kan Britain, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale. Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ahayd xaaladda Soomaaliya oo arrimaha siyaasadda, ammaanka, doorashada iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira waddanka Soomaaliya oo dhibaatooyinkiisa ay aad u bateen muddooyinkan, sida midnimada iyo wadajirka dadka Soomaalida ah. Waxaan xog ku helnay in wakiilada beesha caalamka ay madaxda Soomaalida u gudbiyeen walaac xoog leh oo ay qabaan, tabashooyin ay ka qabaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale walaac kale oo gaar ah oo dhinacyadu ay qabaan. Xubnaha mucaaradka ah ayaa dhankooda gudbiyey talooyin iyo tabashooyin ay dhanka dowladda iyaguna ka qabaan. Xogtaan helnay oo dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay ay noo sheegeen waxa weeye in dhinacyadu ay ku ballameen laba qodob in laga helo dowladda Soomaaliya, haddii ay qodob ka mida diidana kan kale loo dhaqaaqo. Qodobadaas ayaa kale ah: marka ugu horeysa, xubnaha mucaaradka ah waxay wakiilada beesha caalamka u sheegeen lagana aqbalay in lala fariisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiilada beesha caalamka ay la fariistaan, kadibna la hordhigo qodobkan oo ah in la qabto shirweyne oo ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada dhammaantood. Kan hadda la iclaamiyo waxaa laga reeba Jubbaland, laakiin inuu shirkan noqdo mid ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada oo Jubbaland ay ku jirto, iyo sidoo kale inay goobjoog noqdaan xubnaha mucaaradka ah kuwooda saameynta waaweyn ama kuwooda siyaasadda Soomaaliya saameynta ku leh ee saamileyda la yidhaahdo, loogana wada hadlo afar qodob: in laga wada hadlo arrimaha doorashada, in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda iyo midnimada ummadda, in laga wada hadlo dastuurka iyo dhibaatooyinka ka jira oo dib u habeen lagu sameeyey ama dowladdu wax ka bedeshay, iyo qodobka afraad oo ah in laga wada hadlo sidii dagaal midnimo qaran ah oo dalka oo dhan ka dhaca loo geli lahaa oo Al-Shabaab iyo Daacish loogu qaadi lahaa. Qodobkaas ayaa laysla qaatay in la hordhigo oo wakiilada caalamka ay qaadaan oo horgeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay diido dowladdana, waxay mucaaradka soo jeediyeen inay uga baahan yihiin beesha caalamka qodobkan oo ah in ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay qabtaan shirweyne oo ay dadka Soomaaliyeed kasoo qayb galaan, beesha caalamkana ay taageerto shirkaas, natiijadii kasoo baxdana ay taageerto. Haddii waayaan dowladda Soomaaliya ay diido qodobka koowaad oo ah shirka inuu noqdo shirweyne maamul goboleedyada oo dhan kasoo qayb galayaan iyo xubnaha kale ee saamilada siyaasadda ah. Xogtan elle waxay tilmaamaysaa in safiirka Maraykanka uu soo qaaday isaga iyo xubnihii kale ogolaadeen inay hordhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu furo oo mucaaradka saamilada ay kasoo qayb galaan, kuwooda saameynta togan leh, iyo sidoo kale inay maamul goboleedyada u dhammaadaan. Haddii ay dhaqan geli weyso, in beesha caalamka ay ka fakeri doonto sidii loo qaadi lahaa waddo kale. Qodobka ay mucaaradka soo jeediyeen waa inay shir ayaga qabtaan ama waddo kale oo ay ayaga keeni doonaan. Qodobadaas ayaa lagu wada hadlay, natiijadaas ayaana kasoo baxday. Waxaa la eegi doonaa natiijadaas kadib inay beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan, kadibna wixii ay ku wada hadlaan ayaan arki doonaa iyo natiijada kasoo baxdo. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka ah. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal, kooxdii Al-Shabaab ayaa meelo badan dib u qabsatay. Sidoo kale waxaa jira crisis kale oo dhanka siyaasadda ah oo deegaanadii qaar ee Soomaalida iyo dowladdii wada shaqeyn kama dhexeyso, sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira tabashooyin kale ama qalqal kale oo ka dhashay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, doorashadii oo weli muran ka jiro, dowladdiina ay dhan kale doorasho u wado. Qodobadaas ayaa waddanka waxay geliyeen xaalad murugsan oo aad walaac u ah oo dadka Soomaaliyeed walaac ku abuuray. Laakiin waqtigii ugu dambeeyey ayaa la joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ayaa uga dhiman muddo xileedkiisa inuu 4 sano galo oo 3 sano u dhamaato. Kadibna waxaa badnaan doono arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo buuqa iyo kuwaas ayaa marka ugu dambeysa waxaa la rajeynayaa inay dalka meel u jiheeyaan.
Waxaase eegi doonaa natiijada ugu dambeysa iyo sida wax noqdaan. Adina aragtidaada qaybta hoose ee faallada noo reb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo midnimo ee dalka Soomaaliya?